Haye, adduunka. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saara kayf, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan, soona dhawaada aada iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasan. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaa, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarsho dariskiis ku noolaa, urawnaa garsee kuusaha jaaba ka jalagti macarshuuriye banaan weyn shanta baab qori. Soo dhawaada, maasha Allah. Facebook idinka dabageynaya, waxyaaba badan baa isbedelay aad iyo aad. Intaana Facebook gelin, dhowr qodob baan ka hadlaya. Taliyaha ciidanka, taliyaha qeybta Cabdicasiis, taliyaha degmada Cabdicasiis ee Muqdisho iyo TV-ga, TV la yiraahdo, Allahu mustacaan, waan idiin sheegi doonaa, la yiraahdo Dalsoor maaha, muxuu adiga TV cusub, TV-gii soo saaraya arrinta maalin la weto gabadhii wiilka isjeclaaday ee odayga la gubayay, warbixin uu soo diyaariyey oo gabdha jirkooda ka ganacsado, ilmo wicilla intay dhalaana kusoo daadiya, carruurtana kusoo daadiyaan magaalada Muqdisho xeebteeda ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa fashilka ku yimid maamulka horamada u shaqeeya ee uu hogaamiyo Mustafa Bidaar. Waxaan kaloo ka hadlayaa fanaanka heeso ee Soomaaliga ah ee la yiraahdo Maxamed BK. Magaras waraa, maxaa ka caawiya ya? Aad iyo aad. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Afartaa qodobaan ka hadlayaa. Facebookan idinka diyaara dabageynayaa. Maalmaha Facebook waa laga cararay, live kuu yaraaday, isbeddel badan baa Facebooka ku yimid oo ka duwan qaabka hore tu Facebook u shaqeyn jiray. Isana waa idinka dabageynaya insha Allah haddii la yiraahdo. Dad badan oo magaranaysaa ee wada baxsaday, cararay ba jira. Ha baxsanina, aad iyo aad. Ii kaadi wax yar.
Anugu sheekada ma isticmaalo.
Share gareeya oo sii gudbiya aad iyo aad idinkoo maasan. Intaa share garaysaan sii gudbiya, maasha Allah, meel walba inta joogtiin. Okay, Facebookii isbeddel weyn baa ku yimid. Waxaa dhacday Facebookii lacag baa laga dhigay. Markii lacag laga dhigay, meeshii hore ee 600, 700, 800 oo qof ay daawanaysay, waxaa ku yimid nusqaan baa ku yimid aad iyo aad. Cilmigu waa wax laisdheer yahay weeye, magaraysaa. Ii kaadiya, habar yaro meeshana sanka farta kula jirto. Naa meeshan yaa kuu baahan adigu oo ku blogareeraya ka war. Aad iyo aad ba block ugu xiray. Laandheero laandheero dhalay weeye Duqbilow. Ardaagana saas kale islaan ku caytantay, oday ku caytama, unwelcome bay ka yihiin. Horey baan u sheegay. Soo gelaysaa, fartay saa ugula jirtaa.
Duqbilow garanaysa Facebookiisa kula xintamaysa moogta naya meesha annagaa iskale, annaga ka talino, annaga ku laandheereynano, adigu share kaama codsanayno, shacabweynaha kaleetaa share ka codsanaynaa. Waa lagu block gareynayaa adoo maskiine oo bahdilan buu Duqbilow ku block gareynaya. Ka war aadiya ee Facebookii wax yar intaanan mawduuc afar qodob oo xasaasi baan soo qoray oo ka hadla intaanan Facebook. Horta waagi horeeto lacag ma hayn. Facebook they started money to pay xayeysiin, waxbay video ay soo dhexgelinayaan, way lacag bay ku siinayaan, sentiyaal iyo wax noocaas. Okay, marka horeeto wuxuu ahaa afar nooc buu ahaa. Waa engage, no, wuxuu ahaa yeah, reach, engage iyo click view wey. Bal aadi dhegeys, waa engage, reach iyo click view wax la yidhahdo aad iyo aad. Marka saddexdooda waagi horeto annagu aan caan noqonayno waxay isticmaalayeen qofaa soo galaa u baxaa waa lagu xisaabina, qofaa soo galaa u baxaa waa lagu xisaabina. Tirada marka way sideedii ahaanay. So right now markuu Facebook lacag noqday, waxaa waa meeshii 100 qof keliya ina daawan jirto marka horeeto ama 200 qof keliya. War gaalka waan arkaya, gaalka ku salaamaya, gooraa soo muslimaysaa, laakiin bulayo aad iyo aad bulla goora soo. Marka viewgii waa laga saaray. Marka waxaa la sameeyey kaliya click view waxa la kaliya sameeyey, only the people who click oo viewga sameynaya kaliya helaysa. Marka dhalinyartu waa kala carareen. Maxay arkeen, magaranaysaa, ku 400 daawanaysay oo 100 daawanayso, ku 200 daawanaysay 40 daawanayso, ku saba. Marka waxaa weeye waxba ha ka baqina, dhiba laha. Waa that's how the Facebook you make money. If you want to keep continue, keep continue. Haqajil. Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin, siina share gareeya, sii gudbiya asxaabta, gaarsiiya page kaleto. Anigu indhaadeeg baa kusoo taaganahay, weligan indhaadeeg ba Facebook la soo taagnaa. Ayar nin khajalo oo laga tagay aad iyo aad. Bulshada waxa uu Duqbilow usoo gudbinayo ee oo ma garanaysaa ee uu duqbada uu la wadaagayo bulshada kama gabadaadeer macaane reer iyo qabiil iyo jifo gooniya, qolo gooniya iyo reer gooniya iyo group gooniya. Wallahi naysa Facebook igu hen, wallahi billahi. Marka halkaa kaga soco. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Cabdicasiis ayaa hadlay maanta. Wuxuu sheegay, uu yidhi magaalada Muqdisho aniga weligay ma arkin, laakiin insha Allah mar dhow baan tegi doonaa, waana u socdaa. Hadduu Ilah yidhahdo waan tegi doonaa intaana dhiman. I will go there and I will visit there, insha Allah. Hadduu Ilaah. Wuxuu yidhi horta dhaqan yaa magaalada kusoo kordhay weeye oon horey Muqdisho uga jiro. Waana run, Muqdisho waa magaalo musline, 100% dadka iskale ay muslim yihiin. Dastuurkanagana uu ku qoran yahay, diintanaduna noo sheegayso in naag jirkeeda ka ganacsato, garanaysaa, dastuurkanaga diintanada kasoo horjeeda. Laakiin Soomaali magaalo walba ay degan tahay xaafad madow baa jirto. Wallahi been, magaalo walba oo Soomaali degan tahay oo Soomaaliya ka mide waxaa jirto xaafad madow baa jirto, ama guri foor ha loogu yeero, ama xaafadaha dhinta ha loogu yeero, ama xaafadaha lightka u shidaya habeenkii saqda dhexa la yidhaahdo. Way iska jirtay caado, laakiin waa taboo aan laga hadlin weye, waa taboo aan laga hadli jirin. Sababta tusaale oo kaleeto, magaalooyinka faraha badan ee Somalia degan magaalo waxaa jirta xaafado naagaha qayilo, ragga qayilo, meelaha munkarka wax ka jiraan la tagtagaa jirto oo laakiin carruurta laga ilaashado, laisku caayo way jirtaa, laakiin kama hadalna aad iyo aad. Marka taa ka tag. Taliyahan ani su-aalo badan baan ka rabaa. Videogu waa soo copy garaystay, waxaan gashtay pagekayga gashtay. Waa taliyo ciidan weeye. Ma garanayo qabiilku yahay, ma garanayo reerku yahay, ma garanayo jifadu kasoo jeedo, ma garanayo. Waa taliyo askari, waa ciidan, waa askari, waa police weeye. Ee booliska caalamka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo nidaamka ninkan uu wax usoo gudbiyey way ka duwantay aad iyo ikaadi. Islaan yar oo kale inta block gareynayaa. Mac salaama. Ee dabcanta block baa lagugu qabanaya. Duqbulow wasaa meesha iska leh, ma garanaysa? Ardaagan adeer laandheero laandheero dhalay oo saddex lugood ku taagan baa iskale, ma garatay? Duqbulow la yidhahdo ma gabado, mana cabsado, mana lexlexdo, ma garanaysa? Aad iyo aad. Markaad halkaa caayaf lagaada kusoo qorayso, waxaa kuu dhaanto inaad waxba soo qorin ba kuu dhaantay. Do you think Duqbulow he likes the view inta daawanayso? Muhiimadda Duqbulow waa messageka uu gudbinayo wey. Aad iyo aad. Block buu kugu qabanaya, ka war. Don't ever come to my pagekayga, ha imaan. Aad iyo aad. Okay, booliska caalamka nidaam ay u shaqeeyaan ba jiro. Communitygooda markay la hadlayaan oo ay wax bulshada xaafadda kusoo kordhay la hadlayaan, lagama dhigo wax international media ay qaataan. Ii kaadiya mid kaleeto, Somalilander, Somaliland. Horta hal arrina waan ka hadli rabaa. Maxamed BK Reer Somaliland waa raxiidka reer tolka weeye. At the same time, raggooda ma yaqaanaan miyaa kaftan oo rag lala kaftamo? Why every Somaliland man oo Hargeysa ama magaalooyinka Somaliland ka yimaado muxuu oga shakeeyaa qoomuluud? Waa su-aasha anigu aan isweydiinayo. Hadday rabaan inay caytamaan qoomuluud, hadday rabaan inay qof caayaan qoomuluud, waan idin gelayaa ii kaadiya. Marka soo booliska, marka caalamka nidaamka u shaqeeyaan waxaa weeye, marka wax xaafadooda kusoo kordho oo ay rabaan inay bulshada la wadaagaan, miidiyaha bannaankaa laga istaajiyaa. City councilka ama bulshada xaafadaa degan yaa intay fariisato way isla gorfeeyaan: waxaa xaafadanada kusoo kordhay, laanta hebel ama xaafadda dhinaca waddada hebel tuugaa taagan, qaabkeen wax uga qabana. Bulshada secret bay u tahay, secret ayay u tahay, ma garanaysaa? Booliiska iyo community leaderka ay iska waxaa la yaab ila noqota hadda beesha caalamkuna ay wadataa qolooyinkii UN-ta iyo qolooyinkii, ma garanaysaa, barabagandada caasimadda iyo Soomaaliya ka fidin jirtay. Videoga hadda meel walba tu wareega waa la wada qaatay. Taliyo ciidan oo xaafad keliya haystay ayaa idaacad soo fariistay. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay, magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay naago jirkooda ka ganacsanayo. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Caasimadda ma arkin, laakiin fiicnaanteeda iyo wanaaggeeda. Soo dhawaada, maasha Allah. Inta wanaagga jecel sii share gareeya, sii gudbiya, saan cadowga uga raayaadiya. Difaaca dalkanaga, difaaca caasimadanada, adeer, cid loo joojinayo male. Islaayaroo sanka diif kula jirto ama qabiil aaminsan ama reer aaminsan, aar Duqbilow uma joojiyo. Wuu ku socdaa, see tahay ugu soconaya, wuu ku dul guurguurinaya, soo saddex lugood oo soo u taagtaagan wato, ma garata? Aadiya, maxaad ka soo doonaysaa meeshayda? If you don't like me, if you don't like Duqbilow, why you come in my page? Maxaa ka soo doonaya? Waa faduul, ma garanaysaa? Waa edab darra suma. Waan kugu dhaga hadlayaa mehe, weliba aad iyo aad baan kugu tufaya. Get the fuck out of here, soo bax meesha. Aad iyo aad. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay, wuu yidhi, naaga Soomaali ah oo jirkooda ka ganacsanay, oo weliba wuxuu raaciyey, caddeyntaan idiin daari doonaa, oo weliba wuxuu raaciyey hooyooyinkooda iyo aabbayaashoodu ay la ogol yihiin. Oo wuxuu yidhi aniga maadaama aan taliya ciidanahay, intaan qaarkood qabtay, balaadii dhegeysta, qaarkood intaan qabtay yaan waalidkooda wacay, buu yidhi, aabbahood iyo hooyadood baan wacay. Naayaa meeshan iska waa naagahan yaa igu soo dira? Maxay ahayd? Ka bax meesha, waa idin block gareynaya. Aad iyo aad. Maxaa hooya u caynaysa? Waxaan la yaabanahay, maxaad ii daawanaysaa? If you don't like me oo Duqbilow rabin, why you watching me? Haddana haddaad daawanaysid, maxaad waalid u caayaysaa? Ii kaadiya, naagahan xaggay ka yimaadeen? Mise Somaliland ma soo qoray maanta? Aad iyo aad. Ii kaadiya, block bal na maxaad ii daawanaysaa? If you don't like me, why you watching my video? Get the hell out of here, iska bax meesha. Waan kugu block gareynayaa, nic waan kugu taabanaya weliba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi hooyooyinkooda ayaa la ogol, oo intaan qabtay oon xiray yaan waalidkooda waco. Wuxuu gabdhaha annaga waan u ogol lahay, annagaa soo deynay, sii daa askari. Kolley dowladda aan taageero iyo nabadii nolol iyo caasimadanadii. Horta askarigaasi godob buu ka galay. Su-aalo badan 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 bay u baahan tahay. Dowladdu iyo gobolku afhayeen bay leeyihiin. Gobolka Banaadir waa caasimadanadii baa ku taal. Bilaadii dhegeys, dad baa hadhow bedel xidho Duqbulo askarigan taliyahan qabiil baa u daba dhiganayso. No, waa dhaqan xumo weeye, waa bullshit. Naara 3 million people, 3 million people oo Soomaaliya caasimadanada ku nool, they naara gabdho sharaf leh. Every man in London iyo wiilashanada Australia iyo Canada ku dhashooda qurba joogta, they wanna go back to their own country and they wanna marry, inay guursadaan bay rabaan gabdhaha Soomaaliyeed ee caasimadooda ku nool, inay tagaan ay guur ku galaan oo guurka xalaashaha uu soo noqdaan rabo. See askari yaroo dable soo laga yaabo inuu dad ku xumeynayo ama xaafad ku xumeynayo ama howl kaleeto uu rabo intuu idaacada iskugu yeero. TV-gan naftir, TV-gan waa TV-gii maalin weeta ummadda isku daray wey. Waxaa la yidhahdaa magaciisa, fiiri, TV-ga magaciisa waxaa la yidhaahdaa TV magaciisa waxaa la yidhahdaa Dalsan miya? La sheego. TV Dalsan baa la yidhahdaa, Dalsan. Share gareeya, sii gudbiya. Awakaa Dalsan TV, yes. Waa TV-gii maalin weytu soo duubay ninkii la dilay ee la gubayay gabadha jeceelkii. Wax macnaha waa dhaqan inagu cusub, waa dhaqan fasahaad wey. Yuhuud ba iskale, ma garanaysaa? Yuhuud waa yuhuudina fasahaadi rabto. TV-ga waa inay dowladda daba gashaa wey. Aad iyo aad. Taliyahan anigu hadda coosi baan halkan kasii jira, waa in shaqa joojin lagu sameeyo wey. Wallaahi been maam da caasi. Waxaa la TV-ga magaciisa waxaa la yidhahdaa, la sheego, Dalsan TV, yes, Dalsan TV baa la yidhahdaa. Waa kana, yeah, Dalsan TV baa la yidhahdaa. Macnaa wahaa waa Dalsan TV. Waa kana cajaladda halkan ay taallaa, waa daaraya. Ninka hadalka uu yiri dad baa hadda fas nooc kale u bedeli doono, dhihi doono, "War Duqbilow, ma garanaysaa ninka ma qabiil waa bursanaysaa mise reer baa bursanaysaa?" Ma reer ma bursanayo, laakiin ninkaa hadalkiisa isbatooro iska dhigay, isbatoore. Laakiin ani hala xaqiiqa oon ogahay oo jirto gobolka inuu leeyahay guddoomiye, leeyahay arrimaha nin bulshada u qaabilsan, uu leeyahay afayeen leeyahay. Xukuumadda caasimadda joogtana sidoo kale inay afayeen leedahay, taliyaha booliska afayeen u leeyihiin, dowladdu afayeen leedahay. Ummaddu waxa ummadda loo soo gudbinaya, caalamka loo soo gudbinayana, waxaan aaminsanahay in intay nidaam uu meesha ka jiro laysla gorfeenayo, ummadda sidaa loogu soo gudbinayo. Laakiin uniformkii booliska Soomaaliyeed baan iska soo qaadanayaa, ama reerkanaga ama xildhibaan reerkanaga yaa degmada taliyaad ka tahay idhahayo, taliya ciidan baa tahay lidhahayo, oo la iigu talagalay tuugga waxadayo, dadka isdilo, islaamaha dhibka isu geysto inaa kala celceliyo loogu talagalay. Yaan masiir dhanoo caasimadeeda 4 million people ay ku nooshahay yaan dhulka la gelayaa, dhulka la gelayaa oo dalaq dhulka siinayo. Waana acceptable way dowladda Soomaaliyana arrintan haddayna ogeyn, anaa hadda u iftiimin, anu Duqbilow hadda tusay. Wuxuu ninkan guur la'aan dhigayaa 2 milyan oo gabdhood oo hadda wada teenager. Askarigan, magaranaysaa, aqligiisa ka hadlay eena aqligiisu qiyaasin, wuxuu guur la'aan dhigayaa oo magacooda uu haleynayaa oo uu bahdilayaa 2 milyan oo gabdhood oo anigu aabbaan ahay, aabbayaal fara badan oo Muqdisho ku nool oo gabdhahooda korinaya oo guur la rabo, iyo askariga yarkee oo reerkiisa barta ay geysteen ama ciddiisu ay geysatay ama jifadiisu ay geysatay, ee uniformkii ciidanka booliska Soomaaliya soo xirtay, ee asagoo authority u haysanin intuu media isugu yeeray odhanaya, "Caasimadda Muqdisho waxaa ku soo batay," buu leeyahay, "gabdho maandooriyaal isticmaalayo, xeebta fafadhiyo, uur wada eh, wecello wada rimay, wecelada markay dhalaanna raba inay ku daadiyaan xeebta, rabaan inay ku daadiyaan, yaa caasimadii Muqdisho ahayd ku soo batay. Hoteeladaa la geysanayaa, waa la isticmaalayaa, silimaan bayd qaadanayaan." Hadalkiisaas qaraacay. Qaar baa aabbayaashood iyo hooyooyinkooda ogol yihiin iyo kuleey. Aad iyo aad unacceptable. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa ku salaamaya. Yaasiin Darwiish Dhalad Darwiishaad baa ku salaamaya. Weys taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, su-aal weyn baa ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysa today is this guy. Aabbayaal badan baad gabdhahooda gablan ka dhigaysan because of this guy. Caasimadii Soomaaliyeed ee xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u hami weyneyd, ee ma garanaysaa aan u niyad fiicnayn, ee nabad weyna la oranay aan weligeen arkin, anay hadda isu soo diyaarina inta soo socdo, yaa meel aidis eh, meel dhilooyin ka buuxaan, meel tuugga ka buuxo, meel jirka gabdhaha ka ganacsaday ka buuxaan buu ka dhigay taliyahaas. Ma aqaan, anigu dalkaygaan jeclahay. I love my country, I love my flag, I love my gabdhaha annaga Soomaaliyeedna waan jeclahay. Bal dhegeyso, wiilashanadii gabdhaha annaga Soomaaliyeed, I love them, aad baan u jeclahay, waddankaygana aad baan u jeclahay. Laakiin qof awood isbaday ma aqaana, kolley power buu haystaa somehow, some reason this guy intuu mikrofoonka soo qaatay idaacado u yeeray ee gabdha Soomaaliyeed dhahay jirkooda ka ganacsadaan, ee dhahay war hadday jiraan xataa, fiiri, dhilooyin hadday jiraan, Taliyaha hadda uu dhegeysanaan baa loo geenaya. Hadday jiraan xataa dhilooyin jirkooda ganacsado, isii wax worldwide aan usoo bandhigna, caasimadanada saan u halayno. Prestige adduunka waa ka xaaraan wey, waa ceeb wey, ceeb wey. Maraykana ku noolahay, waa dembi wey. Naag jirkeeda ganacsata waa ka u tegayo iyo ta ganacsanaysa xabsiga la dhigaa, lama ogolo community. Xaafadan aan deganahay boolis nin taliya leeda, chief police haystaa jiro. Naara taliyaha commissionerka weyn ee gobolka dhan haysta maha, laakiin xaafadan aan deganahay, degmadan aan deganahay, waxaa jira taliyo ciidan oo haystaa jiro. Taliyaha ciidanka meel whole community aan isugu nimaadnaa jirto. Idaacad lama ogolo inay banaanka u baxda, loo ogolo in communityga xaafadaha degana, guri hebel hebel number hebel iyo xaafad heblaaya number hebel wada degan baa isugu yimaado. Waa fariisanaynaa, ninka askarigaha wuu noo soo bandhigayaa waxaasaa dhacay, saan iskaga qabanaa. Annagu haddaan communityga nahay waan taageeraynaa, saa wax u qabo, waa gadaashaadaan nahay, waan ku garab taagannahay, maasha Allah. Xaafadii oona xaafadii iyo magaaladii aan deganaay Minneapolis aysan dareemin yaa xaafadii taliyihii uu sugayaa amnigeedii, waxeedii uu samaynayaa. Markay crisis noqoto iyo wax national and nationka dhan ka quseeya, waxaa iskale booskaas taliyaha ciidanka iyo afhayeenka booliska Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo gobolka Banaadir baa iskale. Tusaale, hadda ninkan godobta iyo dhibaatada caasimadda ka gelaya waxaa weeye, war wiilal baan dhalnay, aabbayaal badan baa ay daawanaya. Adigana magaranaysaa inay qurbaha joogaan aad ogtihiin oo waxaan ka hadlayaa ciidanka booliska ka hadlaya oo Australia iyo Canada iyo Yurub iyo America iyo meel walba degan. Wiilal bay dhaleen. Wiilashooda mar walba waxay u sheegaan: caasimadaada ka guurso, go back to country, gargabarina adeerta gayaankaade, maasha Allah, guurso aad iyo aad. Markaan askarigaa uu daawado, aabbo walba oo Yurub iyo America iyo Australia joogo ama qurbaha joogo, wadankiisi ka maqan, uu daawado askariga, maxaa soo gelaya? Nin walba wiilkiisuu leeyahy: war meesha waa meel AIDS ka baxay, war meesha waa meel dhilooyin ka buuxaan, war meesha waa meel gacanta ka baxay, wiilkayga uma ogoli buu leeyahy. Caasimadanadii baa laga wada carray. Kuwa Soomaaliya neceb ee wax qoro ee Soomaaliya inay mar walba hooseyso ay down ahaata jecelna, markay kaa daawadaan reference ahaan bay u soo qaadanayaan. Ciidanka booliska Soomaaliya ninka haysto iyo gobolka Banaadir, adeer, ninkaas waxaa weeyaan iyo weliba xukuumadda Soomaaliya ee xasilinteeda ku jirta, ninkaasi kolley meesha meel bahalgaleen buu ka dhigay. Waa siyaasad. Ma aaminsani inay arrintan arrin jirto tahay, laakiin waxaan aaminsanahay taliyahaasi inuu yahay siyaasad inay tahay la rabo khalkhalka amniga caasimadda in khalkhal lagu geliyo, lagu bahdilo. Intaasi labadii sano caasimadii lasoo sameynayay ee intaa lasoo hagaajinayay inuu sharafteeda dhulka la galo, waa arrin loogu talgalo siyaasadayso wey. Inta ka dambaysay iyo inta u ogolaatay nin askari, soldier, fiiri, askari qofka u ogolaaday inuu miiri inuu dalka difaaco, hooyooyinka difaacay, askari siyaasadda kuma jiro, inuu intuu mikrafoon qaato dacaayad caasimadda ula galo. Dee waxaa looga fadhiyaa gobolka Banaadir iyo degmada Cabdicasiis iyo taliyaha ciidanka booliska iyo booliska u shaqeeya laga rabaa, hadduu federaal yahay iyo hadduu local yahayba. Xagga iga gela, caasimadanada dhilla ma joogto, jirkanada lagama ganacsado. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xariir wey, waa beautiful. Every man aan guursanin anaa halka ka sheegay, go back to your country, aad wadankaaga guursan, gabar Soomaaliyeed caasimadda joogto waxbay ku tari, ilmo la yaqaanay ku dhalaysaa, ilmo la yaqaano yay kuu dhalaysaa, waxa la garanay kuu dhalaysa, waa gabar Soomaaliyeed wey. Ha u dhegaysanin jaahil siyaasadeynayo guurkii gabdhaha Soomaaliya siyaasadeynayo. Xaggay gudub, Somaliland baan aadayaa. Maamulka Somaliland ee Hargeysa yaan aadaya. Horta maamulka Somaliland, sida aan wada ognahay ee nin walba taariikhdu uu akhriyo ama uu dhagaysto, uu la socdo, Somaliland inta nabadda ah waa magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalada Berbera oo magaranaysaa shaqaaq ka taaganta waagi hore wey. Haddana siduu maamulka ninkan hadda meesha haysto ee la yidhaahdo Muuse Biixi uu meesha u qabsaday, amnigii ay ku faani jireen sanadihii lasoo dhaafay gacantu ka baxay. Ani kama hadlo, waagi hore waan ka hadli jiray, laakiin aad baan uga hadli jiray, waa taqaanaa. Markuu Muuse local uu xilka la wareegay, amnigii faruhu ka baxay, qabyaalad bay isu bedeshay. Ayadoo anigu markaan outsiderka ahay aan aaminsanahay inay waxaanu qabiil yahay, oo markaan fasiraya aan sidan aniga u fasiraya balaadurigaas, waddan baan noqonaynaa bay yidhahdeen. Calankii buluuga ahaa bay ka tageen. Madaxweynaha Wasiirka gaashaandhigga, maya, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha guurtiga aqalka sare, magaranaysaa, booliska, sirdoonka, immigrationka, hal airport dalka Soomaaliya uu lahaa waxaa haysto hal qabiila haysto, hal jifo oo marka Isaaq la yidhahda haddana sii kala baxayso, oo Isaaq naftarkiisii uusan, magaranaysaa, libinta uusan isu ogoleen. Tusaalo kaleeto, beesha Garxajis waata Facebooka ka dhawaaqayso, waata jabhadaha samaysatay, waata dagaalamayso, waata, magaranaysaa, maasha Allah, ku dhawaaqayso calanka buluugga Soomaaliyeed iyo inay gumaysi ku jirto ku dhawaaqayso, ummadda Soomaaliya oo daawanayso. Markay sidaa tahay ay xaaladdu halkaa marayso, anigu Habar Yoonisna uma dhalan, Garxajis kalena uma dhalan, Habar Jeclana uma dhalan. Baalka Soomaali Soomaali baa isku nahay, waa ayaga waa Isaaq. Aniguna qabiil ahaan haddii la yidhahdo 0.5-ka Soomaaliya, calanka buluugga ee naqshada ay noo dejiyeen, blueprintka aan calanka Soomaaliya ku wadaagno waa 4.5 wey. Dir 61 xildhibaan, Daarood 61 xildhibaan, Raxaween 61 xildhibaan, Hawiye 61 xildhibaan balsi cid cid looga badiyey ma jirto. Inkastoo laakiin reer Soomaaliyeed 0.5 lagu tilmaamo, intaa aan yaro dhibsado aniga. Halkaa markay marayso oo Somaliland la isugu tagay ee yidhaahdeen Siyaad Barre iyo xukuumaddii kacaanka waagaa jiri jirtay ee waana xaqlisay oo dagaal baan ku qaadno, jabhad baan la baxnay oo waan ka goosanay Soomaaliya inteeda kaleeto, yaa waxay yidhaahdeen maadaama anagu beesha dhaxa aan nahay oo Isaaqoo dhan ay iswadanno, waa inaan Soomaali kale ku darsannaa bay yidhaahdeen, sida Dhulbahantaa ee Warsangeliga iyo nimankan Gadabiirsiga la yidhahda Boorama. Sidaa markay tahay Soomaaliya marka haddana waxay u kala degan tahay Dir iyo Daarood iyo Hawiye wax la yidhahdo. Somalilantii warqadaha ay u qorteen ee caalam ku geeyeen bay waxay yidhahdeen meesha waxaa degan Dir iyo Daarood wax la yidhahdo. Hadda raadii dhegeyso, Dir iyo Daarood yaa meeshii degano, waa waddan baan nahay oo hana la aqoonsan. Last 10 years bay hoosa kusoo jira. Keenaa la yidhi oo faylalka soo buuxiseen iyo warqadihii keena ina tusaa lagu yidhi. Markaasaa la yidhi, maxaa, meeqa qabiil baa shir waxaa degan? Dir iyo Daarood. Okay, koonfurta Soomaaliya maxaa degan? Waxaa la yidhi waxaa degan, ma garanaysaa, aad iyo aad waxaan halkan ka salaamaya oo soo galay nin mas-uule, aad iyo aad baan u salaamaya, laakiin sirdoonkaaga meel khaldan maanta kama hadlayo, meelahaas meelo kalean ka hadlaya aad iyo aad. Yaa wuxuu yidhi koonfurta Soomaaliya waxaa degan bay yidhahdeen Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiyaa degan. Waqooyiga Soomaaliyana yaa degan baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen Dir iyo Daarood ba degan. Ha, okay, oo koonfurta Soomaaliya see wax ku kala qaato? Waxaa la yidhi equal bay sameeyeen, power sharing bay sameeyeen. Okay, sidee camalan? 61 61 61 bay u kala qaateen. Awoodda fulinta xukuumadda iyo sharci dejinta iyo maxkamadahana way kala qaateen. Sidee u kala qaateen baa la yidhi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba qabiiloo haamaanyaale oon laga nabadgelin oo Dir, Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo yaa horta isku badbedela yidhahdo. Maalintuu Daarood madaxweyne noqdo, no matter what, Hawiye waa ra-iisul wasaare. Maalintuu madaxweyne noqdo Hawiye, no matter what, Hawiye waa ra-iisul wasaare, Daaroodna waa ra'iisul. Saas isku bedelaan. Labada kale iyo 0.5 waxay kala qaataan. Raxaweyn, no matter what, sharci dejinta haysanaysaa. Haye, Dir, no matter what, xukuumadda cadaaladday qaadanaysaa. Marka halkaa markay maraysa, wax yar dadka aan siyaasadda aada u fahansaneyn yaa wax yar wax yar baan idin fahansiinaya raallooda. Dowlad markaa maqashid, markaa dowlad aada maqashid, waa saddex qaybood keliya: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo cadaaladda wey. The whole world, adduunyadan, dowlad walba oo jirto, no matter what, ama ra-iisul wasaare ha laata, waxay doonto ha laato, haddaad maqashid magaca dowlad, haddaad maqashid saddexda power ee simana isgarab yaacayo ee midba midka kale uusan ka yaraysan ee power sharingka laguu sheego, waa xukuumadda, sharci dejinta iyo cadaaladda weeyaan iyo maxkamadaha. Ma garata? Saddexdaas wey dowlad. Markaasaa government laisku yidhahdaa. Okay, annagu markaan Soomaali nahay ee koonfurta, waqooyiga ka hadlay, lakiin markaan koonfurta rabo yaa koonfurtaan marayno, yaa Raxanweyn iyo beesha Direed sharci dejinta iyo cadaaladday qaateen, cid ugu tagta male. Hawiye iyo Daarood waxay isku bursadaan xukuumadda. Daas waay aan waxoogoo u yara qasannahay oo u yara wareersannahay oo loo yaro wareeray, aad iyo aad waxoogo yara wareersan. Labada qabiil ee powerfulka sheeganayay Soomaaliya koonfurteeda yaa inta badan waxay isku bursadaan xukuumadda. Saas waa ra-iisul wasaare, madaxweyne amar diida. Laakiin hadda wixii waan ka gudubnay, nabadii nolol baa timid. Waxaa la yidhi shacabka hala socodsiiye koonfurta xagga iga tur. Marka waqooyigii Soomaaliya waxaa la yidhi markaa koonfurta fasiraadeedi waa fahnay, Qaabkay wax u dhigtaanna waa fahmay. Waqooyiga Soomaaliya qaabkeed wax u qaybsataan baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen Dir iyo Daaroodba meesha degan oo wax ku qaybsata. Okay, Dir iyo Daarood baa degan. Haye, Dir waxaa la yidhi markaa sideed idinkoo Dir ahaanay maxaad qaataa, Daarooduna muxuu qaataa waqooyiga Soomaaliya? Haddaan Somaliland aan oran lahayn calankiina aan tigta siila beesha caalamka. Waxay yidhaahdeen degmooyinkii iyo wixii bay adigu warwareejiyeen, waa soo socotay. Waxay yidhaahdeen Daaroodku nama ogolo, excuseaas garatay, Daaroodku nama ogolo oo Qaatumi iyo Harti Harti iyo holo nacasile markaa nama ogolo. So marka inta kale aan biis ka dhigna. Beesha caalamku waxay tiri one qabiil, hal tribe, one ethnic or hal qabiile oo Soomaaliyana aan ognahay waxa ay tahaan ognahay ma noqonaya qabiil ba la yidhi, aadi ma noqonayso dowlad ba la yidhi. Maya, anagu dowlad baan nahay. Isaaq waa madaxweyne, nimanka Gadabiirsina waa madaxweyne ku-xigeen, saasaan power share u sameynay. De waxaa la yidhi faylkiina warqadan aad marka hore keenteen ee aad soo buuxiseen ee aad soo dirteen ee United Nationka loo soo gudbiyey, waxaa ku qoran inaad tirahdeen koonfurta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn baa degan, waqooyigana inaad tiraahdeen waxaa degan Dir iyo Daarood baa degan, aad ciwaanka kore nooga dhigteen. Laakiin qodobada hoose ee wax lagu xisaabiyey marka aan galnay, waxaan idin weydiinay sideed power share u samayseen? Waxaad excuse nooga dhigteen nimanka Daarood way jabhadeynayaan oo wada hadalla iyo waxbaa noo socdo, hadda power sharingka kuma jiraan. Haye, qaar idin ogol ma jiraan iyo wax idin ogol ma jiraan ba layidhi. Haa, way jiraan. Maxaa siiseeno kuwa idin ogol si aad ku soo jiidataan? Maxaad u ogashiin ba layidhi. Hal wasiir, wasiirka gaashaandhigga oo iyo iska difaaci Somaliland. Ilaa haddii maanta Hargeysa lagu soo xadgudbay, Jabuuti soo xadgudubto ama Etoobiya soo xadgudubto ama Eritrea soo xadgudubto ama waddan kale uu soo xadgudbo, dee dalka Soomaaliya difaacaya. Ila Soomaaliya kama aysan gu'in, Somaliland kama aysan gu'in. Waa caalamka, beesha caalamka waxay weydiiso ban anna idiin soo gudbinaya. Waa la isweydiiy yaa Somaliland, adigaa ku weydiinaya, yaa Somaliland soo weerari karo? Cidda soo weerarto ee Dhulbahanta wasiirka gaashaandhigga ee la siiyo uu ka difaacayo waayo? Bal adiga isweydii. Beesha caalamka afka may qabsatay, waxay tiri war dee u kaadii, bal haddana noogu celiya la yidhi, bal si kale wax u fahmi. Etoobiya hadday soo weerarto Soomaaliya ku soo weerarto, dagaal ku shaqato Soomaaliya, anoo Minneapolis joogaa dhaqaaqi, Soomaali walbaa dhaqaaqi oo difaaca Hargeysiya, Burco iyo Berbere gelayo, dal Soomaaliyeed laga difaacaya cadow weyn. Tusaale, maalintii Xuutiyiinta iyo Yaman ay yidhaahdeen Somaliland ma qaraacayna Somaal ii kaadiya, mid baa meel soo galay. Intaana waxyar ka tegay nin Somaliland hal arrine siyaasadda marka la analyse garaynayo waan gartay, laakiin social media u firiiso, nin Somaliland Garxajis horta kumaba jiraan bayagu waa laandheerayaal dad lala kaftami karo oo waan arkayo, waa magaranaysaa Cabdimaalik Muuse iyo dad khiyaaro wada sharaf laho, inta badan afkooda caayda iyo afxumada ay ka fogtahay yaan ku arkay. Laakiin Somalilantan kaleoo laga reebay Gadabiirsiga, Dhulbahantaha iyo laga reebay inta la socota, inta kaleoo soo hartay, ilmaadeerayaalo, markaa ragga la joogtaan ma biyaha aad cabtaanba, ma meeshaad ku nooshihiinba, ma wax idin caado aho, idin dhaqan aho oo ma garanaysaaye oo caadi idiin ah miyaa? Waa gara waay. Bal u fiirso, naag walba iyo nin walba waxay ka hadlaan qoomuluud bay ka hadlaan, waxaanan ka ahayn beesha Garxajis aanan ka ahayn. Wallaahi beno noloshaydii ma arkin gabar Garxajise ama wiil Garxajis ama nin Garxajise ama siyaasi ahaado ama ha waalaado ama ilaahu alcoholic noqdo, noloshaydii ma arkin. Laakiin u fiirsa inta kale ee Facebooka soo gasho ama Facebooka ka hadasha ama comment soo qorto, kundigood waa wada qoomuluud bay ka hadlayaan. Nin baa la dubeeyey, nin baa fooraray, nin baa gadaal laga maray, nin baa noocan. Wallaahi wax kale kama hadlaan. Anigii rag badan oo fara badan oo aqli u saaxiibe oo social media ka hadalnaa isweydiinay, waxaan isla afgarannay waxaanan Garxajis ka hayn intooda badan biyo ay macdanta ku badan tahay, macdantu biyo ay ku badan tahay oo dhagaxyo fafadhiyaan maqlay, magaraysaa? Biyo ay macdantu ku badan tahay oo dhagaxyo fafadhiyo yaa ceelasha iyo degmooyinkii tuulooyinka ay leeyihiin yaa ku badanba, magaraysa? Marka biyaha marka koobka lagu shubaa lagu leeyahay ee la cabayo, dhagaxa lama arkaa la yidhi, ma garata? Laakiin qabsi buu leeyahay, qabsi, ma garata? Qabsi buu leeyahay. Marka dhibaataa wada hayso, ma garata? Aad iyo aad dhibaataa wada hayso.
Dhagaxa marka caloosha ma shiidi kartaa la yidhi, ma garata? Calooshu ma shiidi karto oo dee dhagaxu Ilaahay waxaa weeyaan bahal yar sun yaroo dadka dhakhaatiirta garanaya moogta bac lagu siiyo oo garanaysaa cuntadii isla markii bar ka dhigayso. Marka dhagaxan markii aashatada caloosha inagu jirto lagu dhufto ma shiidantaan maqle, ma garata? Marka that's why marka nin oday ba iga sheekeynayo, that's why ciroolahooda iyo caamahooda iyo naagtooda iyo wax walba markay kaftamayaan mar walbaba qoomuluud ugu kaftamaan. Una fiirso, ma aha wallaahi wax uu Duqbilow iska leeyahay ama uu dhahaya maaha. War wiil Puntland ka yimid ama wiil Muqdisho ka yimid ama Boorama ka yimid ama Jabuuti ka yimid ama ka yimid Jigjiga ka yimid ama Gaarisa ka yimid, wallaahi inuusan rag kula kaftamaynin qoomuluudnimo. Xataa Garxajiska la degan gobollada la degan, inkastoo ay ka baxsan yihiin ayaga hawdka ay degan yihiin, waxaa weeyaan kaftankaa ma galaan. Laakiin intan kale kaftankooda, caydooda iyo magaraysaa la hadalkooda iyo rag iska dhicintooda waxaa ku jirta qoomuluudnima ku jirta. Markaan oday weydiiyan ku yidhi, war raggu Soomaaliya dhaqan bay leeyihiin, wayna ka xishoodaan, wayna ka carraane, maxaa keeni kara nin weyn oo Soomaali afka uu kala qaadaba, hadalka uu hadlayo ee raba inuu hadlo rag iska dhiciyo, muxuu qoomuluud ugu carray? Markaasuu yidhi, adeer ha la yaabino, ceelasha ay cabbaan ee biyaha laga soo qoto yaa macdan dhagaxyo oon indhuhu arkin, calooshana shiidin, laakiin meelo kala fariisataa yay cabbaan buu yidhi, hala yaabin, that's why. Markaasaan dib u celceliyay maskaxdaydii garasa, dib baan u celceliyey, u celceliyey, waa isku qabtay, dhowr qof baan isku qabtay, ku weynoo hadlaya, ku kalaan isku qabtay. Waxaana dhagaxyaa ragga ka wada buuxeen, wallaahi billah, dhagaxyo yaa ka wada buuxo, wada xaganaya ku yiri, xaganaya, ma garata? Dhagaxyihii baa xaganaya aad iyo aad. Halkaa markaan oga tago, iska daaya, waad ku ceewdeen baraha bulshada, waadna ku ceewdeen, ma garanaysaa, aad iyo aad. Halkaa markay marayso yaa la yidhi markaa qabyaalad weeyaan waxaad buugga kusoo qorateen iyo qabiil iyo waxaa la yidhi wax aan soconaynin wey. Maxaad tidhaahdeen? Dir iyo Daaroodba degan meesha, Daaroodkiidi la deganaa wasiir gaashaandhig baad siiseen. Dowlad la aqoonsan yahay matid, dowlad la aqoonsan yahay. Itoobiyada power kale hadda haysato Geeska Afrika libaaxeeda way la leeyahay, yaa power sharing ku shaqayso oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markay Oromo wada noqdeen yaa la yidhi, magaranaysaa, madaxweynihii Oromada iscasil baa lagu yidhi, si Axmaaradu ay madaxweyne u noqoto. Gabar bay keensadeen si power sharing ummadda u kala badbaado. Markaasaa la yidhi, Somaliland ayaa aqoonsi, bal annaga waan idin raadina, waxyaabaan idinka rabnaayo, shidaalkaan la baxno, waddan haddaan noqotaan fursado badan oo mashaariicyo badan baa bixi lahay. Maxaa la imaada? Maye, way jabhadeynayaan qolooyinka Daaroodka. Annagii baana waxba isdeeqsiin la. Adigu meeshii ugu ultimo waxa hadalkan dheer aan soo wado, hadalka hadda aan mahmaahayeen sheegayna dadka Islaamka kuma jiro. Waxaan la hadlayaa dadka social media ku jiro, magaranaysaa, ee mar walba ku caytama qoomulnimadan la hadlaya aad iyo aad, because of qabiilkaabay sheegtaan, waanan mahmaahdaa iyo arrintaana aad iyo aad bay magaranaysaa ay u qabanayso. Laakiin dad islaame iyo qabiilo kaleeto waxba yaan afka liigelin, uma socda ayaga. Waanan arrin jirta weeye social media nin walba oo hadlo qoomulnimo ka hadla wayna qabanaysaa. Dhagaxyaha la iska daaya biyaha meel ku sukareen. Halkaa markii laga tago yaa la yidhi, waxaa daa qabyaalad baa lagu yiri, dal ma noqon kartaan, Soomaaliya ka mid noqda lagu yiri. Arrintii marka siyaasiyiin baa lii karayay, bal hadalkayga aad u dhegeyso. Arrintii marka beesha caalamka u sheegtay ee xaqiiqdii lasoo wada ogaaday, rag siyaasiyiin ayaa odayaashooda la wadaagay, odayaashiina carruurtii iyo dumarkii bay la wadaageen. Somalilantii ba qasanta. Marka wixii Somaliland la oranayay ee waqooyiga Soomaaliya calanka 30-ka sano watay yaa fashilantay. Waxay noqotay in nin walbeeto oo la caburin jiray, in nin walba oo qabiil awood loo sheeganayay inuu xaqiisa raadsado. Marka hore ummadda yaro guruube, specially madaxweynaha hadda xilka hayo, ninka maamulka hadda xilkiisa hayo, reerkiisa yaa qolada Garxajiska mar walbeeto, inkastoo isku reer yihiin oo Habar Wuxuusha, Habar Magaado miya bay isla yihiin ba maqlay, uu mar walba magaranaysaa gacanta hangool uu ku hayay since 1994kii iyo 91kii iyo 92kii uu hangool ku hayay, oo mar walba ay rabaan madaxweynaha reerkiisu. Waanan halkaan taariikhda wax yar badig leh. Waxaan maqlay waagii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka hayay ee dowladnimada way jirtay, yaa Habar Yoonista ama Garxajiska reerka la yidhaahdo Dowladdii way la shaqaysanayeen. Reerkii ballaarana ahaa ee duriyadda ahaabaa isu yimid. Waxaa lagu tashaday in dowladda lala dagaalamo. Habar Yoonisoo dhan askar baa laga dhigay, Garxajis oo dhan askar baa laga dhigay. Duurka ku jira waa Lixlow, waa magaraysaa duuliyihii baal kale tahayo, waa rag badan oo dhinta, Allah u naxariiste. Askar bay wada noqdeen, waa raggii Etoobiyada aaday wey. Madaxweynaha reerkiisa ee kuwan daqsiga tiriya, daqsiga tiriya baa maqlay. Daqsigaani ma garan karo, Soomaali kale lama garan karo. Daqsiga lab iyo dhidig bay ku kala sheegay. Daqsigaasi wuu riman yahay, waa uur bay kuleeyihiin. Daqsigaa kaleeto ma garanaysaa, waa naag, waa nin, howlo noocaasi ka sheekeeya aad iyo adigu markay fursaddaa socotay ee raggan askartu noqday ee madaxweynaha reerkiisu, Ilaahay baa dubbo ugu dhuftay. Ilaahay baa Sacuudigu dubbo ugu dhuftay. Waa Xaaji Qamsiinta raggana baray wey, ma garata? Xaaji Qamsiin baa war lii jiro, Toyotada hayaa garanay. Baabuurtii doontii wada raaceen, Sacuudigay wada tageen, shaaqidooyin bay ka wada noqdeen, halkaasay ka shaqaysanayeen. Aqoontoodu lacag bay ahayd. Marka nimankan Garxajiska la yidhahda hadda jabhadaha noqday, waxaa weeye lacagaa loo soo diraa. Markuu ninka soo noqdoba gaari buu la soo degaa. Ninka Garxajiska askari buu iska yahay, dhaqaalo ma hayo, waxba ma hayo. Mar walba ninka mu fiiriya. Marka nimankii adigu sidii baa one two three four steps baa la dhaafay. Soomaaliya markay burburtay ee xukunkii la wadaagay, 2 sano, hal sano miya maa maqlay, la isugu yimid nimanka Habaryoonisa qaarkood. Dad baa marka qixii Xamar joogay ee Siyaad Barre la shaqaysanayay ee magaranaysaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, yaa iyagiina diyaaradihii Canada iyo diyaaradihii Maraykanka ee cararayay bay raaceen. 4 sano ay Scandinavianka iyo Canada iyo Maraykan iyo Yurub joogeen. Ayaguna indhihii baa u furmay. Nimankan madaxweynaha reerkiisa ee Sacad Muuse la yidhaahdo, Xaaji Qamsiimihii ay kala soo degayeen ee Sacuudi kala soo degayeen iyo dhaqaalihii, dhaqaale yaroo la yara eeg bay nimanka Garxajiskan yara heleen. Adigu 1994 waa tii dagaalkii u xumaa, dagaal sokeeya Soomaaliya koonfurta kama dhaco Soomaali Maxamed, dagaalkii u xumaa ee dagaal sokeeya loogu yeero ee baabah la yska dhiga baabah. Ciddana hadda ka sheekeynayo ka dhaca way ogyihiin. Maxamed Siyaad Barraa dad naga dilay ay ku leeyihiin iyo dowladda Soomaaliya dad naga dishay. Lix jeer, 10 jeer, sideed jeer bay ku soo noqnoqonaysaa intay 1994 95 iska dileen si ay u kala badbaadaan. Dad waa dad, maasha Allah, dad aqoon-yahanay leeyihiin, aqli badan bay leeyihiin. Marka dadka juhilada mar ay hor kacaan, mar walba waxaa soo celiya dadkooda aqoonta leh, ha soo celiyo, isugu yeer. Markay arkeen inay isku baaba'mayaan, isku dhammaanayaan oo dukum daakum iska dhigayaan, yay fariisteen oo waxay yidhahdeen: "War sidan xal nooma ah, war meesha waan ku dhammaanaynaa, meesha waan ku baaba'maynaa, maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhi waa loo kaartay nimanka Garxajiska. Waxay la xanaaqsan yihiin Jenaraal Caare iyo dadkan hadda Facebook ka dhawaaqayay siyaasadan kacsan baan rabaa inaa waxoogoo yar yara fahantaan, ma garata? Waxaa la yidhi marka walaalaan nahay, habar magaadamiya mise habar wuxuushaan nahay, bal ilma adeerayaal aan heshiino, walaalka annaga noo ama idinka noo gaama, annaga noolaada. Niman Garxajis ahaa, niman daacadoo iska geeley ahoo, magaranaysaa, aad iyo aad daacad ahoo, qalbigooda qalbi wanaagsan oo yahay, qalbi xabxab iska yihiin. Haye walaalo, arde walaalo, nabadaan qaadana walaalo bay yidhahdeen, walaalo nabadaan qaadana. Markaasaa nimankii sidii loogu dhiibay. Ninkii ahaa, Allah u naxariistay, ninkii ena Cagaal ahaa yaa si kaarta oo ku qaatay. Marka si dagaalka u istaago oo loo kala badbaadaa loo dhiibay. Naa adigu suu usoo waday, usoo waday, doorasho loogama qaadina. Ilaahay baa intuu malakulmood usoo diray, balaadii dhegeysa, Ilaahay baa intuu malakulmood usoo diray, Allah u naxariisto, wuu dhintay, nafta ka baxa. Daahir Riyaale Kahaynoo madaxweyne ku-xigeen ah oo ninkada fiirse. Marka meeshan dadka lagu sire ee mar walba leeyahay waa dimuqraadi ee beesha caalamka hore, ninka de laba doorba Daahir Riyaale Kaahin cid doorata malaa lagu yidhi. Who elected him? Because electorkiina hal reer ba mar walba la doorto, ma garan? Laba doorna madaxweyne ku-xigeenkeena Cigaal buu ahaa, South Africa ku dhinta, Allah u naxariistee. Ayagu qaarkood maatidu waa caayaanoo meydkii ka daba tagaanoo aflagaadeynayaan. Annagoo ka gobsanna haddaanu Soomaalinahay, aad iyo aad baan uga gobsannahay. Jannadii Ilaahaga, Ilaahayna ha u naxariisto. Waa meed weeye naga hooseeya hadda, South Africa ku dhintay Daahir Riyaale. Ayagoo haddana xabadda isu qaadan rabo, nimanka Garxajis rabaan inay xukunka la wareegaan ubaalka yaa nimanka kale tuqayla. Waxay yidhahdeen: "War saas meehe, xaaladdu hala tajiyo, nidaamkii dastuurka lagu shaqeeyo." Waa kaarta, waa nimankan uu madaxweyne Muuse ka dhashay. Nimankan hadday powerka helaan, wuxuu is leeyahay gumaysiga aad ku hesheen ilaa 1960 yaa wax la baraya. Halka waan usoo noqonaya South Africa halka digin 1940gii Iyo 1960gii yaa Ingiriiska markuu joogay baa iskuul yar, ummadoo jaahiliine, yaa iskuul yar Ingiriiskii uu furay. Wax yar balaadii dhegeysta. Dhowr iyo 20 nin iyo hal gabar miya, laba gabdhood yaa la yiri, ma garanaysaa, hal la geeyo. Hal gabare ma ogiye, bal aadii dhegeysta, hal gabare oo Garxajisa ma ogiye, inta kale 20-ka kale ee wiilasha ahaa waxaa laga wada dhigay. Ina Cigaal baa ku jiray, dhakhaatiir badan baa ku jiro, rag badan oo waxbartay oo hadda qaarkood naga hooseyn baa ku jiro. Hal gabar baa loogu daray. Macnaha halkaas horta dagaalka kasoo bilowday in Garxajis dhulka la galo, la baabiyo, weligoodna midna ka noqonin Somaliland aysan ka mid noqon. Dhowr iyo 20kii wiil iyo meesha la yidhi, Ingiriiska uu yidhi, "War soo xareysta carruur aan idiin tababaro oon iskuul idinku diro si ay wax u bartaan oo mustaqbalka Soomaaliya iyo wax uga mid noqotaan." Yaa beesha Garxajis dad culumay ahaayeen, dad waxbartay bay ahaayeen. Waa magaalada nagaaleen rabaan, waa meesha John iyo Michael ay ka yimaadeen weye, magaraysa, iyo Michael Maryama iyo meesha. Markaasaa la yidhi, "Ma inaad nagaalaysaan baa rabtaan?" Garxajiskii qaarna Etoobiya Ogaadeenkii oo carareen, qaarna howdkay Dhulbahantaha iyo dhinacaasay galeen, way kala yaaceen. Madaxweynaha hadda haysto reerkiisa iyo jeegaanta inta laisku yidhaahdo yaa soo fariista noo diray lagu yidhi. Markaas Habar Yoonis waxaa la yidhi, niman shaan cuqdad u qaadin oo dhiba, hal gabar ha loo soo qaado oo garaysahay, hal gabar oo ha loo soo qaado oo markaas maasha Allah si romantiga ku timid oo maasha Allah waxay isjeclaayeen, Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii horete ina Cigaal bay isjeclaayeen, waa wada garanaysa, magaceeda halka ka sheegi maayo. Yaa sidii loogu daro nurse caafimaad baa loo maray. Halkaas horta khayaanada kasoo bilaabatay. Soo Afrika igu soo celi marka iyo markuu geeriyooday, Allah u naxariistay ina Cigaal. Markuu geeriyooday yaa nimanka Habar Yoonis waxay lahaayeen iyo Garxajisku waxay lahaayeen, hadda maadaama tooka aan siinay, dagaalna ka soo baxnay, xaaladdu ay yaro qariban, xogo yaro qaribneyd, hadda annagu walaalaha annaga wayna siinayaan, annagaa libinta iskale, annagaa madaxweyne noqonayno, sidaasaan ma garanaysaaye horumar ku gaaraynaa. Maya, nimankan Carabta aaday Xaaji Qamsiinta la soo degay waa niman kaarto badan wey, aad u kaarto badan. Waa loo qaylo, waxaa la yidhi, niman dastuurka ku jabayaa, dad baa inala degan, reeraa inala degan, maxaa khaldan? Dastuurka horyadeen, war dastuurkaan qaadan, war dastuurkaan samayn, war dastuurkan yaa laga leexan, war dastuurka war saan wey, war madaxweyne ku-xigeenku muxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay? Soo inuu markuu dhinto waa Gadabuursiga jaanis keliya staan inuu dhinto, nin Isaaq inuu dhinto weeyaan. Balaadii dhegeysa, nin Isaaqa maalinta uu dhinto yay madaxweyne noqonaya. Waa nimanka Gadabiirsiga la yidhahdo wey, Samaroon. Yaa la yidhi, dad baa inala nool, dadka maxaa sameynaa, maxaa xaaladdu ay ma garanaysaa, say noqonaysaa, ma garata? Yaa loo aamusayo. Nimankii Garxajis waxay yidhaahdeen, nimanka waa runtood batow, ma garanaysaa, suu dagaal kale u dhicino Somaliland inooga burburino, howlo noocaase iyo u galeenoo hayaa la yidhi. Riyaale Kaahin ninkii la oranayay waa taqaanaan, ninkii Riyaale Kaahin la oranayo iyo sidii madaxweyne ku noqday, dastuurkuuna ku noqday, lama dooran, doorasho kuma iman, vote loo rido male. Waxyaabaha Somaliland weligeed aan loo qoonsan bay ka mid tahay. Sidiibu ku yimid madaxweynuhu, sidii ku noqday. Kadib meesha waxaa loo diidan yahay, aad iyo aad loogu diidan, laga hortaagan yahay, waa nimankan Garxajiska weeyaan. Taasoo cid walba u jecesha u taageerto because xaqdarrada cid jecel Soomaali ma jecel, xaqdarrada ma jecel, magaraysa? Yaa meesha timid. Marka mar walba nimankan Sacad Muusaha waxa garab galo ee mar walba backup siinaya ee aan la iska raadina waa Habar Jeclo. Sababta Habar Jeclo ee mar walba Sacad Muusaha garab u siiso waxaa weeye, nimankan Habar Yoonista la yidhaahdo iyo nimankan Habar Jeclada la yidhaahdo dhul bay isku dilaan, ismaba ark, noloshooda indha isma saari karaan, garanaysa? Qabeelada waan markaan ka hadlayo deegaani dhul weeye iyo daaqsin ka hadlay. Nimanka Habar Yoonis, nimanka Habar Jeclo dhul bay isku haystaan. Burco ilaa iyo dhulaan ogahay bay, magaranaysaa, isdurugsanayaanoo geeloodii balaayada saas, magaranaysaa, geeldirada waa taqaanaa dhaqankiisa isbursa halkaasi. Marka siyaasadda Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna ka cilowda. Marka mar walba powerka Sacad Muusaha waxa siinayo ee kor u soo qaadaya waa Habar Jecladana backup siinayo. Waa magacan jeegaanta aad maqashaan ee idin wareeriyey ee Duqbilow iyo, magaranaysaa, idinku wareeriya wey, waa jeegaanta. Marka halkaa marayso Riyaale Kahay, nimanka Habar Yoonis marka iyo Garxajiska wax ku dhacay baan idiin soo wadaa. Ey Riyaale Kaahin oy ka dhamaatay ee islahaayeen nimanka Garxajis, hadda idinku xilka qabsanaysaan, intaasaad soo dulqaadateen, intaasaad beeshin ahaydeen, intaasaan lagu soo dul socday. Hadda 2009kii, 2010kii waxay islahaayeen fursaddu hadday hagaagaysaa. Markay imaanaysana waa loo qaylay. Marka mar labaad, balaadii dhegaysta, mar labaad yaa loo qaylay. Riyaale markuu meesha ka baxay.
Yaa waxaa la yidhi, horta annagu anigii idinku nimanka ma garanaysaaye Sacad Musow iyo Habar Yoonisow, intaan aniga idinku is arkeen, war ummaddan maxaan aniga idinku dad wada dhasho war magaadamiya ha habar wuxuusha warmaan kala yaan isla nahay, intaan ummaddan wereerinayna, in ummaddan dhammaynayna, in ummaddan isku duldilayna, fursadaan siina. Waa kaarta siyaasadeed oo loo qayilaya wey Garxajiska mar labaad, ma garata? Markaas yidhi, maxaa dheh? Waa nimankan Habar Jecle ee nala dhashay ee duriyadda ka midka ee Isaaqe, war dad miyaan ahayn? Ma inaan isdillaan rabnaa? Ma inaan meesha burburtaan rabnaa? War meesha inay dhammaataan rabnaa? War meesha ma inay lagu kala yaacaan rabnaa? Markaasaa nimanka Garxajisa gadaal bay u degeen. Mar walbaba waa run baa looga yeersiiya. Marka nimanka Garxajis, nimankan beesha Garxajis u dhis, mar walba waxaa looga yeersiiyaa waa run, waana wax gar baa mar walba oo siyaasado la yimaada. Nimanka Habar Jecle ahaa oo Axmed Siilaanyo wato yaa Hargeysa yimid. Axmed Siilaanyo hallag Axmed Siilaanyo meel waxa ma inay doorasho ku timaado ad malaynayso kaartada ka dambeysa watanu Duqbilow ka hadlay. Nimanka Habar Jecle ahaa oo wado ninkii ahaa Siilaanyo Hargeysa la geeyey, sidii buu 7 sano miya 8 sano ku haystay. Hadday timid, hadda markay timid ee la yiri 2017ka hadda ahaa, yaa nimanka Garxajis soo fariisteen. Waxay yidhaahdeen, xaggaana loo dhaqaaqi maayo, xaggaana loo socon maayo, xaggaana la aadi maayo, xaggaasna loo socon maayo, xaggaana loo socon maayo. No matter what, last 27 years you guys, you have an excuse, but this time no excuse. Maya, doorasho ha la galo, ha la socdo, waa kan weeye de, waa saan weeye, waa noocan weeye, waa kan weeye, waa saa weeye, haye ha la galaa lagu yidhi. Marka saa hadday tahay aan ku soconno. Marka waa tii doorashada dhacday, waa tii loo qaylay nimanka Garxajis, waa tii looga shubtay, waa tii ninka Cira ahaa lagu bahdilay, waa tii markii Habar Jecle iyo nimankii Sacad Muuse intay heshiiyeen la baxeen niman Jeegaan Jeegaan la yidhahdo la baxeen, magaraysaa, xirxirka iyo dhaca iyo dilka iyo barakaca lagu sameeyey. Waa tii gabdhihii Habaryonis ama Garxajiska u dhashay la aflagaadeynayay, waa tii buwaagta laga soo qoray, waa tii lagu tilmaamayay waxyaabaha caayada faraha badan daas. Marka dheriga maxaa karka keenay baa la yidhahda. Dherigu, wer dherigu meeshan usoo point u socda, dherigani ilan dherigan wuu karkarayaaye buu ku hayaa. Maxaa dherigan karka kuleel ka keenay? Su-aasha waa la isweydiiyey wey. Kuleelka waxa ka keenay waa arrintaa wey. Siyaasaddii iyo qalinkii iyo waxyaabihii way socon weyse. Nimankii Garxajis duurkay qaarkood galeen, qaarkood waa ka niyad jabeen wixii Somaliland la oranayay, qaarkood waxay ogaadeen meeshan in carruurtooda lagu bahdilayo, qaarkood wax gabdhahooda in meesha lagu bahdilayo, in meeshan ma garanaysaa reero quutaan bay arkeen. Qaarna jabhad bay iska noqdeen, qaarna Somaliland bay ka niyad jabeen, Muqdishadii iyo Xamar iyo shaqo u raadsadeen, meelahaas iska kala galeen. Halkaa markay marayso yaa hadda Muuse Local iyo ragaan ogahay iyo dadaan ogahay yaa waxay damceen, oy damceen si gamekooda u dheeraado, fursadooda usii socoto, in ummaddan qabyaalad baa lagu mideeya, in qabyaalad lagu mideeyo. Alaadii dhegeysta, ummadda waqooyiga degan qabyaalad baa lagu mideeyaa, in qabyaalad uu ku mideeyo. Muxuu sameeyey? Dagaal buu wuxuu kusoo qaaday Tukaraq iyo Dhulbahanti iyo Jarteenka Hartiga barta deganaa. Wuxuu yidhi, aan u midowno, waa cadow, waa Daarood, aan iska dhicin. Afar wiiluu Boorama ka soo qaaday iyo kuwa Ciisuu soo qaaday, halkan uu keenay, kuwa Dhulbahantuu lacaga siiyo, dagaal gala. Caalam, meesha caalamkaa la yaabtay, adduunyadii baa la yaabtay. Waxaa lagu yidhi, Soomaaliya last 20 years baan rabnaa inaan dejino, magaraysa? Last 20 years yay beesha caalamku million million dollar ku bixinaysaa si aan calm down oga dhigno, adiguna haddaad hurinaysaa. Waxaa la yidhi, haddaad dib uga degi weyso, dib haddaad uga degi weyso, international courtkaa lagu geenaya baa lagu yidhi. Maalimo hore tu waa tuu su'aalay, markii dambe gadaal oga degay. Halkaa markay marayso, niman Garxajis iyo dadka kale Somaliland deganaa ama waqooyiga Soomaaliya deganaa, nin walba iyo naftiisay noqotay, nin walba iyo naftiisu ayay noqotay. Habar Yoonis xaqii ay federaal ku lahayd bay raadsanaysaa. Gadabiirsi xaqii uu ku lahaa federaalku raadsanayaa. Dhulbahanta asagu, maasha Allah, waa Ilaahay ha kala badbaadiya, dagaal buu ku jiraa Puntland iyo meelahiisii Soomaaliyadiisuu raadsanaya. Meeshii Hargeysa ahayd cidlay noqotay, baabah iyo cidlo iyo meelaanan waxba ka jirin bay noqotay.
Ummaddii beenta loo sheegayaa beentii bannaanka usoo baxay. Waxaa la ogaaday in meeshan Somaliland ba la leeyahay, ma garanaysaa, ee beenta ummadda loogu sheegayo in qaarna Soomaalinimada lagu diro, calanka buluugga lagu diro. Balaadii dhegeysta, qaarna calanka buluugga lagu diro oo la yidhaahda kan cadow ku noqda oo dildilaaciya, oo kiina Muqdisho taga waan xiraynaa, oo kiina halkan taga waan dilaynaa, oo kiina bartaa taga waa la aflagaadeynaya, waxaan baa lagu samaynaya. Oo Muusena habeenkii uu soo wacdo Muqdisho yaa bannaanka usoo baxay. Wallaahi baan ah, maalinta ay fashilantay waa maalintuu afkiisa ka qarta wey. Waa sababta Generaal Caare, magaciisaan sax, raalli noqo generaal, kulli daawanaysaa, iyo rag kaadiriinoo beesha Garxajis u dhasho, aqoon-yahaneen oo wada academic oo aan ogahay doodaha ay ku doodaan wey. Balaadii dhegeysa, doodaha ay ku doodaan waan u daayay anigu. Waagii waan soo wada, meel fiican baan u keenay, ayagaan faraha uga qaaday inay Garxajis hooshooda halka ka qaataan, Somaliland bartaasi raggii u dhashay ay maamulaan, carruurta yararka ee qoomuluud ka hadashaan laga tago, siyaasiyiintii iyo dadka academiga ee waxbartay inay isu soo horaan baan uga tagay aniga. Hadda barteeday maraysaa. Marka meeshii aan hadda ka horgeeyey ee rag kale ka soo kaxeeyeen, meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Waxaanoo dhan waxaan u soo wada waxaa weeye ninka fanaanka ah ee la yidhaahda BK, balaadu dhegayst, ninka fanaanka ah ee la yidhahda Maxamed BK ee calankii Sacad Muuse wato ama calankii Jeegaanta wato, ee intuu meel soo istaagay, ilaa calankii baaba qabyaalada, hadduu kan wadan lahaa ama calan loo siman yahay, nimankan Xajis madaxweyne ka soo noqdeen, ilaa calan loo siman yahay ma Dhulbahantaana madaxweyne ka noqon, doorashuuna Gadabiirsi ku imaanin, Garxajis baana weligii loo dooran oo madaxweyne ka noqon. Waa calan Sacad Muuse Habar Jecla keliya iska wataa wey. Inkastoo reer Habar Jecla reer tolka yihiin, reer xididka yihiin, laakiin siyaasadda ay la galaysa, raali noqda, idacaayi maayo, idcadaabi maayo. Waxaana la isgaraynaya waa siyaasad weeye kana jirta Geeska Afrika aad yaa ninkii Maxamed BK ahaa ee qabyaaladiisa aan ognahay reerka uu yaasee u taallaay yay miciin baday mujaahidka. Mujaahid bay yidhahdaan nin walba, nin walba waxay yidhahdaan waa mujaahid bay yidhahdaan. Aad waataan ka rabay Axmed Madoobe inuu yidhahdo mustaqbalka, ma garata? Aad mujaahid. Ninkii BK ahaa ee calanka buluugga ku istaagay, calanka buluugga, dhagaysta, meeshaan kala qaaday baa idiin sheegay. Cawaale adduunyadaan ugu jeclaa, Cawaale adduunyadaan ugu jeclaa, wallaahi wabillahi watallahi inaan been ahayn. The only flag in this one aan ku leeyahay kan weyn BK. Waad ii dhegeyso, qabyaaladda iyo dhalinyartaan ka hadlaya, dhalinyarta yuu la hadlaya. 17 Sacad Muuse, 18 Habar Jecle, laba Dhulbaantoo lacag la soo siiyey iyo hadal hal Gadabiirsi ah oo loo ballan qaaday inuu wasaaradda warfaafinta ka shaqeyn doono wey. See idinku kaldhigay? Balaad u dhegaysta. Yaa hoolkii la isugu keenay, yaa la yiri, ma garanaysaa, ee qabyaalad baa laga BBC inay u wareysanayso u malaynaya idaacadda BBC London ee qaybteeda afka Soomaaliga. Wuxuu u malaynayaa BK iyo ragaan ogahay mashaariicda soo qaatay, waxay u malaynayaan in qabyaalad laga hortagay. War BBC tooshka ay ifinayso ee dadka tusayso waxaa weeye calankani waaba qabyaalad ka samaysan. Calankan aad wato, warka ma Puntland baan ama kasoo Jubbaland baan ama Koonfur Galbeed miyaan wadan karaa? Intaan halkaas soo dhigto miyaan dhihi karaa qabyaalad baan diidana? Bal idinkaan idin weydiinayaaye, baleed dhegeysta. Haa, kan soo qaado oo Soomaali weyne, ma garanaysa, aad iyo aad, oo waxaa tidhahdaa qabyaalad baan la dagaalamaya, oo waxaa tidhahdaa qurunka iyo qabyaaladda ka soo horjeedaane. Qofka kaa hor yimaado iyo qofka ku yidhaahdo ku dhaliilo ama qofka wax kaa sheega waa tug tug dhalay weeye, oo aniga Duqbulow la dagaalamaya. Laakiin calan ay qabyaalad iyo qurun uu ka buuxo oo dadkii u soo halgamay, Allah u naxariistay adeerkii Lixle, dadkiisa wey dadka maanta la cilayo waa halgamaaga jabhadda SNM weeyaan. SNM-na ma garanaysaa markaan u raacaya wey waa Somali National Movement wey ee ciidda u cunay, carrada cunay, ee ma garanaysaa inay dadkooda wax u noqdaan. Ila nin walba SSDF way dagaalamaysay, SPM way mujaahidiin bay iskugu yeereen. Mujaahid baan idinkan idinku yeeraya. Nimankii Garxajis ee calanka hadda idinku aad wadataan aad qabiil ka dhigteen usoo dagaalamay, ee intaasoo wiil looga dilay, ee intaasoo dhibaato u soo maray, Wiilashooda qaarna waad xirtaan. Nimcaha baal kale waa la xiraya, waa Garxajis. Cabdimaalik Muuse Coldo waa la xiraya, waa Garxajis. Kiiga maalka taga waa la xiraya, waa Garxajis. Xildhibaanadooda dharbaaxa lagala daalaa. Gabdhahooda waa mid yaroo jeegaan baas ka soo qabsanayo, haraanti iyo wuxuu kala daalaya lug xabsigu dalaq siisanaya, lagu bahdilaya. Xaaladiibaa faraha ka baxday. Xaaladiibaa waxaa la ogaaday oy ummaddii ogaatay oo Hargeyso ogaatay oo meel walba ogaatay in qabyaaladii madaxtooyada ay keentay ama reerka 1960-gii ay keeneen yaa bannaanka usoo baxa. Si ummadda marka loo jaha wareeriyo oo ummadda loo wareeriyo, yaa BK shilimaad lagu soo shubtay. BK waa iska fanaan heeso oo dee fanaan hadda kahor baa idinka sheegay wajiyo xuna, macno badan uu soo kordhay male. Wuu hinraagayaa, waan yaabanahay, dad badanna way la yaabeen anoo kalete. Waa hinraagayaa, wuu rucleynayaa, wuxuu ku leeyahay qabyaaladaa la dagaalamaynaa, qabyaaladaa la dagaalamaynaa, reerkan ka soo horjeednaa, qabyaaladii baa soo kormartay. Dee calankaa wataba qabyaaladan, calanka aad wadid iyo qaabka aad u hadlaysidii meesha aad joogtid yaa qabyaalada. Caalamkuna way og tahay, ummadduna way og tahay. Taariikh badan baad fahanteen baan u malaynaya. Ragga halganka ku jiro ee beesha Garxajis u dhashay ee halganka ku jiro ee xaqooda raadsanaya, aar taariikhda lama khaldi karo. Maaha Duqbulow inuu adiku neceb yahay, maaha Duqbulow inuu cid kale neceb yahay, maaha anigu adiga necebtay, ma neceb, laakiin taariikhdu waa mid qoran wey. Soomaalina way istaqaanaan. Kaaya Garxajis, the historyga Jubbaland iyo historyga Gaalkacyo iyo historyga Garowe iyo historyga, ma garanaysaaye, Jigjiga taal, you know the same way yaa Soomaali ka Baydhabo joogo iyo kaa joogo. Ii kaadiya naagtan aan blogareeya, waa naag weeye, qof dumare waa caytamaysa. Ayadii waxay ka sheekeynaysaa waxyaabaha Facebooka kula yaal. Anoona magaca dumarka iska wataan maaqaan. Naag ayadiiba qof dumare hadday musqusha tagto ama muraayada dhulka ka dhacdo saa u dhigto, waxa ay ka hadlaysay bartaa kusoo qorayso yay arkaysaa, fool xun bay arki kartaa oo qaab daran oo laga yaabo xataa inaan qaarkood la dhaqin oo iska qaab daran oo qurbo joogo baraf dilo kagay inay aragta la yaab. Waalid hooyo Soomaaliyeed yay caayaysa, waa qof dumare. Waa arrintan la yaabana. Macnaha meesha waxa aan ka hadlaya ama dad kaleo siyaasaddan la isgari jira, waxa meesha laga hadlayo maaha aflagaadiya caay iyo hooyo lacay, gabar lacay, ma siyaasad iyo maamul jiro oo cid walbo ay kulmiso yaa la analyse garaynayaa, la fasirayaa, laga shekeynaya. Waad iska soo gelaysaa adoo qof dumare laga yaabo, ma garanaysaa, inay dhibaato ku haysato aad iyo aad u dhiban. Hooyadaa waxaa ku sameeya. Halkaasaan kaga tegayaa beesha Isaaq iyo Somaliland. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar Banaadiya oon xogtiisa wax ugu yar dul istaagaya isagana insha Allah. Waxaan ka hadlayaa BK ayaan halkaasa fashil ku joogtaa. Waan soo fasiray, waan soo sheegay. Maalinta nin Habar ninka ah, nin Garxajisa, maalintu Somaliland madaxweyne ka noqdo ayaan calanka Somaliland maalinkaasuu qabiil ka fiyow yahay. Maalinku nin Dhulbahante madaxweyne ka noqdo, maalinkaasuu qabiilka ka fiyow yahay. Maalinkaasi Somaliland Somaliland tahay, maalinkaasi Somaliland cirka marayso. Laakiin inta Habar Jecel iyo Garxajis, muxuu aha, Habar Jecel iyo Sacad Muuse isku celcelinayaan, marna mid boos celisoo Gadabiirsiintay keensadaan ay dhahaana Habar Yoonis iyo Garxajis baan iskaga ilaalinaynaa ee ma garanaysaa noo fadhi Muuse. Muuse yaa hoosta ka maamulay? Muuse yaan oranay Daahir Rayaale kahayn yaa qalinka u qorayay? Yuu ahaa ninka koofiyadda watay? Manaa nawaalaysan kaale annaga nawaale aad iyo aad, wallahi anana waalayn. Okay, qodobkayga ugu dambeeyo ee kusoo ganaanudaya barnaamijkayga waxaa weeye madaxweyne inanlayaalka, madaxweyne inanlayaal baa la yidhaha aad iyo aad. Waxaa iiga daran maalintii Cabdi Maxamuud Cumar xilka laga qaaday ee Oromada intay military usoo dirsatay ay xiratay, ee niman dire laandheerayaal intay social media soo fariisteen ee yidhaahdeen madaxweyne Dir baa lasoo wadaaye, yaa rag Absamee Daaroode ama Ogaadeere yaa kacay: "Ma dhici karto." Waagiga ku barya, "Ma dhici karto, war haabir maxaa ma wallaahi inaanan Dir noqonin, wallaahi, wallaahi Dir madaxweyne ma noqonayso, ma garanaysaa ma." Ayagaana ruday Cabdi Iley, ayagaa ruday balaadii dhegeys. Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar ayagii baa dacweeyey oo xiray oo xabsi u diray. Markii meesha laga qaaday oo 2 maalin uu sii maqaya, yaa wiilo laandheerayaal oo yaa laandheerayaal oo dire oo Diri Dhawi iyo Jabuuti iyo isku xiray ilaa Somaliland isku xiray yaa soo fariistay ogta.
Markaasay yidhahdeen way ka dhammaatay Cagdheerti, waa aad iyo aad bay uga dhammaatay, haddaanu xilki la wareegayna, haddaanu xukunka qaadana. Markaasay islaan walba iyo oday walba markaas hurda kacay. Maxaa dhacay? Maxaa waxba ma dhicin, anaa soo gala life. Waxaan ku iri, war waxba ma dhicine, ninka Cabdileeyahaa baad xirteen, meeshu way bannaan tahay, meeshii way bannaan tahay aad iyo aad, ila nadaa isgumeeyaan ku yidhi mar walba mogta. Meesha way bannaan tahay, cid joogta ma laha. Ninkii madaxweynaha ka ahaa ee meesha xukumayay adaa intaad Oromo ku dirtay oo dacaweysay oo isniijgaraysay ayaa la xiray baan ku yidhi mogta. Waa la xiray, ma garanaysa, aad iyo aad. Markaasay leeyihin xagee loo xiray? Addis Ababa laadaan ku yidhi. Daashaan u mudaaharaadaya anoo Duqbulo Minneapolis oga mudahar waxba ma qaban kara ku yidhi, laakiin boor iyo waa iska soo qaadan oo mudaaharaadi Oromada waan tusi inaan, ma garanaysaa, wiilkayga la xiray aan ka soo horjeedaan tusi aad iyo aad. Yaa 2 wiig markay bil ka maqan tahay meeshii, yaa nin madax xiran oo gaaban yaa loo soo magacaabay. Waxaa la soo raaciyey wiil la yidhaahdo Axmed Shide. Waxaa la yidhi waa madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisima la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisime ayaa la yidhi. Way dhawaaqeen Cagdheerti, waa un garaysa meel u socoto lama yaqaano. Hal mar haddana dhawaaqeen, haa, annaga nagu soo noqotay, annaga madaxweyne, annagii baa saare. Aniga waxaan ku yidhi, war madaxweyne ma tihiine, madaxweynaha waa wiilkan Dareed weye, laandheeraha laandheeru dhalay ee Axmed Shide la yidhaahda wey. Sababtaa guddoomiyaha xisbiga talada hayo waa isaga weeye. Adiguna booskii madaxweynenimadii waa la xiray, ninkii madaxweynaha ahaa ee booska guddoomiyahana haystay waa la xiray, xabsigu ku jiraa dalka Etoobiyaan iyo Axmaara gashay. Adi hadda ku siisimaatay boos celis, just caagad biyo mataqaana si loo dhaasado, caagad biyo lasoo qaaday oo bartaa la dhigay, wax go-aanood gaari karti, waxa samayn karti male. Waana la isku kaadirayaa baan ku yiri. Balaadi dhegeysta, waa la isku kaadirayaa. Gam gamaar hurug ba iska dhigaysa, gam gamaar hurug yaad iska dhigaysa oo isbaabinaysa baan ku yiri. Duqbilo waa lagu shubtaa, Duqbilo wardee weeye, Duqbilo waa caada qaata weeye, Duqbilo waa kaa weeye, annagana Muuse dhalin weeye. War anigu cidaan dhalasho ga baahana male intaan kaa haysta niyo, intuu kaa haysta Duqbilow, cid iyo reer u dhalasho ga baahan yahay. Wallaahi wabillahi tallahi inaysan jir laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Soomaali weyn aaminsan baana adeer macaan, Soomaali weyn aaminsan baana, cid u dhalasho iyo reer oga baahaya male. Yaa lagu yiri waraal isu kindariya, ka fiirsada, degdegina, aad iyo aad ha u degdegina. Wiilka Direed halkaasuu fariistay, isku shaandheyn ba xukuumaddii ka dhacday, maaliyaddaba laga dhigay. Oromo waa ugu talgashay, waana hool loogu talgalay wey. Maaliyaddaa laga dhigay ee Etoobiya waa how many million dollar miisaaniyadda ama maaliyadda uu soo xareynaya wiilka uu kasoo canshuuraha Etoobiya dhan, kilil Oromiya, kilil Ahmara, kilil balkala Gambeela, kilil Soomaali, meel walba tuu kasoo xareynaya wiilka Dareed waa billion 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 dollar. Inta aan la xisaabin ee uu la dhuuman karana waa million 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 dollar wey. Wuxuu doono uu ku samayn kara. Aad iyo aad aad i dhegeyso. Yaa waxay yidhaahdeen, haa, neeftii waa inaga soo fuuqday, haa, neeftii waa inaga soo fuuqday. War maxaa dhacay? Maya, booska dee majority-ga la siiyo, booskeeda haysataa baan ku yidhi. Maya, dhinac jar baa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen. Dee madaxweyne ku-xigeen yuu madaxweyne u yahay ama madaxweyne baan ku yidhi. Cid ka jawaabi karta ma way isdabaaleynayaan guddigood, everybody making handicap, handicap iska dhigaya. Anigu laakiin runtaas sheega, balaadii dhegeyso. Halkaa markay marayso maanta Jigjiga waxaa ka socda waa argoosi, bahdilaad iyo isku dir wey. Balaadii dhegeysta, isku dir, argoosi, bahdilaad. Markaan Facebook livekan maalmo dhexdaa soo gelay anoo Duqbulo, anigu ana liistaana qorir ma wato, cidnama dilo, wasiir baan u shaqaynin, madaxweynaan u shaqaynin. Liveka markaan soo galo, waxa topic-ga maalinkaa taagan ayuu Duqbulo analyse garaya. 2 week, 3 week ka hor markaan arrintan hadda kasoo sheekeynaya ka hadlay, meel xun ba ku socotaan. Waxaan arki doonaa waan ku yidhi, Absame iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dirway ka tegi, waxay tegi doontaa oo imaanaysaa in reer hoose, jilib hoose, for example jilibka hadda isbaabiinayo ee dukum daakumta iska dhigay Jigjiga, Ee mar dhowna xabaddu ay bilaabanayso, goor dhow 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 aan fogeyn ay xabaddu bilaaban doonto oo jidgooyooyin iyo jidka laysu geli doono. Yaan kasii hadloon iri beel Maxamed Suweer la yidhahdo yay Oromo isku dili doontaa, iskuna diri doontaa, iskuna baabi'in doontaa. Baanin Duqbilow aamus, maxaad ka hadlaysa? War anigu waxa soo socdaa sii sheegaa, waxa kamin imaan doono ee soo socdo yaan analyska lagu sheego. Waxaa weeyaan intay bahashaa qaadaan, yaa bahashaa markaa adigu heshid ma sheegi, bahashaa intay qaadaan yay fiirinayaan, ma garatay? Aad iyo aad maradaa meesha ay ka dilaaci karto, meesha ay wasaq ka yeelan karto, meeshay ka duduumi karto yuu analystaha fiiriyaa oo kasii shekeeyaa. Wuu hadlaa, u yidhaahdaa: "War marada bartaa haddii aanan laga gaarin, waxaa weeyaan duntaa furmayso, way dilaacmaysaa," buu leeyahy. Analystaa lagu sheekaasay. Cidna ima dhegaysanina. Qaarkood qarar iska hortay, ila dadka maskaxdooda ma wada ganay. Ilan qof dadku waa wada dad aanan wax baranin, waa dad aanan academic ahayn, waa dad aan ABCD da aan loo dhigin, waa dad aanan fahmi karin ama buwaagta akhrinin weyn, waa dad uun wax ilaa ay arkaan indhaha saaraan moogiye aanan dabkaas ka leexanin. Maalintu ina Cagjar u qabtaan ku yiri ninkan boos celiska Oromaan isticmaalayso, rag baana ka dambeeyaan ku yiri, isku dirka ugu xumaabaana soo socda haddayna taaganta. Hadda maanta waxaa la xiray 10 qof baa la xiray. Balaadii dhegeysa, 10 qof oo xildhibaane ayaa la xiray. Qofka markuu xildhibaan yahay iskama ah xildhibaan, waa qof lasoo doortay wey. Bal hadalkayga aad u dhegeysto. Marka xildhibaan noqotid, adiga gurigaaga iyo ilmahaaga xildhibaan uma tihid. Waxaad xildhibaan u tahay degmada lagaa soo doortay iyo qabalayda lagaa soo doortay, locationka lagaa soo dadka ku nool ama reerka haddii jifa reer lagu qaato yaad matalaysaa. Meesha laguu diro ayagaad ku matalaysaa. Haddii dhib lagu gaarsiiyo ayagaa kuu dagaalamaya. Haddii xaqaaga la doodsiiyo ayagaa kuu doodayo. Hadday noqoto inaad ka go'did maamulka iyo degmadaada aad u jartid, sida hadda maamul goboleeda Soomaaliya ka jiro kaleto weyaan. Maxay maalin bu dhahan dowladda xiriir ku jirnay? Because dad baa matalayna camal bay leeyihin, lakin dad ma matalaan. Laakiin dadka xildhibaanadu dad bay matalaan. Maanta waxaa la xiray 10 nin baa la xiray. Magacyadooda waa 10 qof weeye oo hal jifa hal reer ka soo jeedo wey. Beesha la yidhahdo Maxamed Suweer, reer Cabdille reerka la yidhaahdo yay ka soo jeedaan. Balaadii dhegeysta, beesha la yidhaahdo Maxamed Suweer, reer Cabdille reerka la yidhahda ka soo jeedaan. 10-ka qof magacyadooda idiin sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Faadumo Xarbi, Hooyo Raaxo Ow Maxamed, Cabdiraxmaan Kaahin, Axmed Ciid Xuuble, Farxiye Shaafici, Safiye Yuusuf, Cabdishakuur Maxamed, Cabdinaasir Axmed, Hooyo Khayre Dabac, Cabdulaahi Habeen. Waa 10 qof oo dumar ay ku jiraan dhowr. Waxaa ku jiro kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, shan dumar oo reer Cabdulle ku jiraan iyo waxaa weeyaan shan nin oo reer Cabdulle, oo shantaba dhowr gobol oo reer Cabdulle ay degaan ay kasoo kala jeedaan, Qoraxey ilaa iyo Nogob ilaa iyo gobollada dalka kasoo jeedaan. Dadkaasu dad bay matalaan. Balaadii dhegeysa, dadkan uu iska xiraya kan yara ree Isaaqu iska xirayo, war dad bay matalaan, dad bay matalaan oo boosaskaa ku matalaan oo jifooyin iyo qabiilo dhan bay ku matalaan, ayagoo xasaanad leh oo baarlamaaneh yuu iska qabto iska xiray. Natiijadeeda waa maxay marka? Natiijadeeda waxay noqonaysaa aargoosi. Natiijadeeda way soo socotoo Duqbilow baa ka digayo, wuxuu lahaa: "War meeshan xukunkeeda haddaad qabatood ku meelgaaraa tahay, xataa war godob ha gelin, adigu tignikaa ku ilaalinaysa." Balaadii dhegeyso, ina Cagjar iyo kuwa ka hareerayso malad leh tigniko iyo ciidamo Axmaaro ay leedahay baa idin ilaalinaya. Laakiin ummaddii cuqdad bay isu galayso, cuqdad baa intay isu gasho Maxamed Suweer dhexdiis yay Kenyana isku ugaarsani, Soomaaliyana isku ugaarsanayaan, Itoobiyana isku ugaarsanayaan, sababtoo ah cadaawad adigu create garanaysid weeyaan. Ninkan ninkii ka horreeyey waxyaabahan oo kaleeto way jireen, laakiin way dadbanaayeen, si bay u dadbanaayeen. Waxaan inuu ummad wax ku sameeyo way jirtay, laakiin sid bay u dadbanaayeen. Laakiin kan tiisu way caddahay. Wallaahi ina Cagjarow iyo kuwa taageersan, anaa runta idiin sheegay, dadkiina iyo jifadiina dad ila dhasha wey. Raysaaq waa Maxamed Suweer, waa Soomaali wey. Laakiin cabsida aad reerkaaga ku beertay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkaarteeda iyo dhibaatadeeda adaa qaaday. Wiilka Reysaaq Maxamed Suweer weeyaan, waana adeerkay. Laakiin anigu maanta dhihi maayaro Duqbulow anoo Facebook ka hadlay ha la dilo ama ha laga argoosto ama waxa lagu sameeyo ama kan ha la yeelo ma dhahay. Laakiin waxaan ogahay dhibaatada aad geysanaysid iyo waxa aad samaynaysid inay ummaddu qabiil tahay, inay weliba Ogaadeenku aad isu dilaan.
Oo isneceb yihiin oo isan is arki karin oo aargoosiganu aad iyo aad ugu sarreeyo oo qabailada Soomaaliyeed oo kaleeto aqli kale celiyo ay ku kala fogaadeen ba jirto. Hal arrin oo Ogaadeenka dhexdiisa USA kala ay isbaabiyaana gun iska dhigayaan baan ogahay. Maanta 10 nin, shan gabdhood iyo shan wiiloo reer Cabdullahi xirta, saddexna Addis Ababa bay kugu xiranta. Dhalinyar intaa ka badanoo xuquuq aan lahayn oo magaranaysa aanay hadli karin oona xil hayninna xabsiyada jeel reer Cabdilla, jeelka jeel Cabdilla loo bixiyey ee Jigjiga ka furtay ay ka wada buuxaan. Ogsoonow, waa dakana soconayso. Duqbilow markuu social media activistaha ee bartan uu wacyigelinta ka soo jeeday wuxuu ku yidhi: "War jooja, ha soo dhammaatay." Kuwo badanoo social media soo galo oo Facebooka ka hadlaya kala hadla: "War Cabdi ha fiirin, anigana ha fiir, hay dilin aniga, ana walaalkaaga. War walaalkaa kale tii gabar kaloo walaashaah aargoosi ha ku samayn. Aan la soo afjara arrintan. Dadku dad wada dhisho weeye, horna ha loo socdo ummaddan iyo magaranaysaa waxeedana hor ha loo wado." Laakiin maya, Mustafa Cagjar iyo Reer Isaaq waan la hadlay. Do you think inay calool fiyoobaanayaan nimanka reer Cabdille iyo gabdhaha reer Cabdille markaad gabdhahoodii iyo hooyooyinkoodii aad xabsiga ku guraysaan? Do you fucking think I'm gonna be okay and they gonna be okay inay ku ahaanayaan? No fucking okay kuu noqon maayaan. They fucking revenge bay kugu sameynayaan, revenge bay kugu sameynayaan, way kaa aargoosanayaan. Xaqiiqda taas Duqbulo waana liista way runtu sheegay. When you aad bahadilaysid gabar reer Cabdille iyo wiil reer Cabdille iyo madaxdooda aad bahadilaysid, you waiting your time. There is a no way you fuck our woman and you kill our people and you genocide aad ku samaysid, tomorrow in adigana lagu cafinayaad u malaynaysaa. Tomorrow in lagugu cafinayo iyo huunna iyo walaal iyo eedda iyo tal baan nahay, ehel baan nahay, in lagugu cafinayo oo lagaaga soconayaad u malaynaysaa. No way, no fucking way. You need to stop right now. Inaad joojisid weeye. You need to stop genocide-ka aad ummadda iyo gabdhaha ku heshid iyo hooyooyinka. You need to stop right now and this time. Ana saacad kale aada ku darayn. Waa haddii nabad la rabo weeye. Waa haddaad nabad rabtid oo dadkanu dad wada dhasha yihiin oo Maxamed Suweer la wada yahay oo deegaanka la wada degan yahay oo dhiig iyo dheecaan oo dadka ka dhexeey. You need to fucking stop right now. Waa inaad hadda joojisaa wey. Faadimo Xarbi, hooyo Raaxa ow Maxamed, Cabdiraxmaan Kaahin, Axmed Ciidle Xuuble, Farxiyo Shaafi, Safiye Yuusuf, Cabdishakuur Maxamed, Cabdinaasir Axmed, hooye Khayro Dabac, Cabdullaahi Habeen. War raggaasi waa inay bannaanka usoo baxaan. Raggaa waa inay bannaanka usoo baxaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanta Minnesota ka socotaan ogahay. Guri walba iyo caloosha waxa ka wada guuxayo reer Cabdullah oga, kuu qarin maayo adigu. Laakiin 2 maalin oo ku-xigeenaa tahay ood power Oromo kuu dhiibtoona la obin yaad ummado dhan isugu baabiinaysaa. Laakiin waxaan ogahay berri inuu nacas adoo kale uu xukunka qaban doono reer Cabdille, inuu adigii hooyadaa baabah ka dhigi doonaan ogahay, inuu adigii reerkiina baabiin doonaan ogahay, inuu revenge-ga sii socon doonaan ogahay, inaan kuwa aqligaan u saaxiib ahayn ay ku taageeri doonaan sida hadda adiga lagu taageerayo ayaan ogahay. Malaadin dhegeyso, way kugu sabcinayaan rag iyo naaga ree Isaaqe yaa waxay kugu sabcinayaan dil, dil, xir, qaraac, soo qabo, xabsigee, tun, dil, kubso yay ku leeyihiin. Waa 2-3 days wey. I'm an activist, but I know what people they saying. I know what ay dadka ku fikirayaan baan ogahay. Meel walba iyo maqaaxi walba arrinta looga sheekaysanayo cuqdadaad sii fogeynaysaa ina Cagdarka la yidhaahdo. Wallaahi wabilah tallaahi inaan been ahayn. Sii fogaata cuqdada, laakiin anaa kuu nasteexeynaya, kuu garanaysaa, kuu aqli celinaya. La taliyaashaada hadday khaldan yihiin, la taliyaashaada hadday khaldan yihiin oo ay si khaldan wax kugu sheegaan, oo si khaldan wax kugu sheegayaan, hadda adi wax ka bedel. Ila nin Maxamed Suweer bata naftarkaaga macno badan kuu keeni mayso. Hooyo eedada ah ama islaan habarta ama eedada ah oo reer Cabdille sharaf kuu keeni mayso, faa'iidana kuu keeni mayso. Laakiin waxaa ogsoonaataa berri mid adoo kale oo sidaadoo kale caqligiisa yara gaaban yahay oo reer Cabdille ayaa xukunku qabsan. Umaadan turin hooyada, umaadan turin adeerta, umaadan turin walaasha ta kula qabiilka ee magaranaysaa jaahuuradda umaadan turin. Ogsoonoo berri markuu wiilka reer Cabdille xukun qabsado, walla tanunbu kugu sameyn. Tan aad hadda samaynaysid iyo tu ku xun, ila uu kaa laandheeraysan yahay, tu ku xun buu kugu sameyn, genocide buu kugu sameyn, ila waa nin aargoosanaya sidaadoo kale te aad ii dhegeyso. Laakiin hadda waxaa laga rabaa suldaamada reer Isaaq ee adeerada iyo dadka caqliga oo saaxiibka culammada reer Dhagax Buur Iyo beelweynta Maxamed Suweer iyo beelweynta Ogaadeenba wax laga rabaa inaana dadkan laysku daawan. Anigu waana liistaan. I don't care about Maxamed Suweer, I don't care about Raysa, I don't care about Ogaadeenka natarkiisana waxba iga gelin. Laakiin waxa jiro iyo saadaasha Duqbilow saadaaliya kama lexleexan, wallahi nuusan ka lexleexan. Sida ay tahay iyo waa baaraya, sida ay tahay buu dhexbartanka ugu dhufanaya. Hadday goori goor tahay arrintan ha la qaboojiyo. Hadday goori goor tahay xanta hadda badatay ha la qaboojiyo. War dadku dad wada dhasho wey. Maxamed Suweer waa dad wada dhasho, waa hal jifo, waa hal reera weeyaan. Kan yarkee madaxa xiran ha loo sheego walaalkii dhimay, dad kaloo fara badanoo qiimalaa naga dhintay, Allaha wada naxariista kudigood, Ilaahay jannada ha wada geeyo. Waa in mas-uul markaad noqotay aad ka fikirtaa saad bulshada isugu keenayso, isugu imaanayso, hor loogu soconayo, waxqabad loo sameynayo, legacy se uga tegi lahayd bay madaxda ku fira caalamka. Laakiin ka xuma reerka ka dhashay, aad iyo aad baan oga xumaa. Mid walbeeto cuqdad buu qabaa, wallahi been mem. Hadda soo Somaliland kama shakinin, waa dad marka heerkaa gaartay isqabta weeye oo aqoon-yahanadooda intay isu yimaadaan, aqoon-yahanadooda intay isu yimaadaan wax qabta weeye. Balaadii dhegeysid, kan ka ku xigana waa argoos uu sameynaya, kan ka dambeynaa argoos sameynaya. Hadda kii kan ka horreeyey ma aqaana wuxuu sameynayay, laakiin kii ku xigay baan ogahay muxuu sameeyey. Wuu argoosanaya, kii buu xiray, reerkii uu ka dhashay, jifaduu ka dhashay, reer Cabdilihii iyo xabsi geenaya, qaarna magaalada lagu dhex tooganaya, lagu dhex dilaya oo baawurada lagu dhufanaya. Balaadii dhegeys, baawurada lagu dhufanaya, lagu dhex dilaya, kuwana xabsigu geenaya, kuwana genocide buu ku hayaa, kuwa ilmaadaradiisa isaga la jifada ahaana way sacabtumayaan, way garab taagayan, ku socoy, dilay, dilay reer Cabdillahay, waa ceebta ogaadeynay, dilay ku haya. Berri markuu ku kalo reer Cabdilla imaan, ayagii diintooda babaabaha laga dhigaya because of waxa ay sameynayaan right now. Kaa kale markuu argoosto, kan unbaa ku xigay. Itoobiyaanka sidan bay nagu dhamaynayaan, Itoobiyaanku sidan bay nagu dhamaynayaan. Aniga ugu dambeyntii marka odayaasha reer Isaaq waan la hadlay. War waxa socdo anigu activistan waxadii ma qarnay. Gabar walba iyo wiil walbo reer Cabdillah wuu ciilan yahay, gooray qarxi doonaan, laakiin moog, wallaahi been ma. Gabar walba iyo oday walba oo reer Cabdillah waa ciilan yahay, wuxuuna arkayaa aargoosiga aad wadaan iyo waxa aad samaynaysaan bay arkayaan. Laakiin goorta ay qarxi doonaan ee la is ugaarsan doono yaana sheegi kara, aniga ma sheegi karo waktiga iyo saacadda iyo timeka ay intay reer Cabdilla qarxaan, ilaa calooshooda u buuxiseen, intay qarxaan buux ay dhahaan ay qarxaan ee reer Isaaq iyo reer Cabdilla is ugaarsan doonaan ma sheegi karo. Ma beriba, ma bilba, ma caaway bilaabani, ma saacad kaley bilaaban, I don't have, Allahu aclam, Ilaahay baa. Laakiin waxaan kuu sheegi oon idiin sheegi, suldaamada reer Isaaq u sheegi, haddaad hadda soo faragelin weysaan oo arrintan aad wax ka qaban weysaan oo kan yaree fududaanaya aad u tegi weysaan oo xaqiiqda aad u sheegi weysaan oo dhihi weysaan, war dadku dad wada dhashay wey, oo dadku dad ehela weeyaan, war argoosina ma rabno, war Maxamed Suweer baana la yidhahdaa, war reer Cabdili reer Isaaq waa hal, war Ogaade waa hal, war Absamo waa hal, war Soomaali waa hal, war deegaanka ha socdo, war Axmaariya Oromo yaan maalin walbana gumaadin, intay odayaasha yidhahdaan baa laga rabaa. Laakiin aad taad ka aamustaan, aad jawaab ka dhigtaan odayaasha reer Isaaq baan la hadlaya, meelahaasaad kusoo wada qortaan maqaaladiinaan akhriyaa, waxa aad ku sheekaysataan iyo meelaha WhatsAppka aad ku wada hadashaan oo dhan buu Duqbilow ogi oo loo soo gudbiyaa, inaad tidhaahdaan 20 bay ka qaylinayaan reer Cabdille, 10,000 oo reer Isaaq buu Cabdiilay dilay. Beelaalyaal batin meel 10,000 lagu dilay anigu war uma hayo. Beesha caalamkuna meel 10,000 oo reer Isaaq lagu dilay caalamku war uma hayso. Maba reer Isaaq 10,000 maba dhannaba. Maxaa 10,000 haddii la dilay maad baabaadaan? I don't think so, I don't think so. Ma malaynayno Duqbilow. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, Maxamed Suweer hadduu maanta wiil ka dhashay ka dhintay, Maxamed Suweer mu ka dhintay ama Ogaado mu ka dhintay ama Absamo ka dhintay, adunba nusqaami hoos u socon, tiradaada hoos bay sii galaysaa. So we need to inaa cuqaashanada waxgaradkanaga inay intay kacaan isu yimaadaan, la kala saaro siyaasiyiinta iyo beelaha. Waan garan lahay meesha Ogaadeen keliba iskaga khaldan tahay siyaasi ama siyaasad iyo shacabkii. Wallahi been maa. Wallahi nana beenahay. Beelaha kale Soomaalida dhan sibay wax yar, inkastoo dadku Soomaalida dhan wada siyaasi yihiin, sibay siyaasadda iyo shacabkooda u kala yara baxsan, laakiin beesha keli ee siyaasadooda iyo qabiilkooda iskaga khaldan yahay waxaa weeyaan beeshada Axmedoobaa dhaliili qabiil buu dilay.
Mustafa Cagjar baad ka hadli, qabiil dhan baa la bursan oo la raadsan. Isku soo duubarka Mustafa Cagjarow, adiha iska fikirin, waan kasii baxay aniga. Adi intaa iska fikirtid iyo inta kula shaqeysa ee xeyndaab ku jirto ha iska fikirin. Godobta aad geshid ogaadeen dhaqankiisa wuu waad garanaysaa, anna waan aqaana labana Maxamed Suweer baan beerana dadkaa isukin